بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadeennii shanaad ee daruustii noo soo socotay tafsiirka Qur-aanka Kariimka juz Camo. Wuxuu ka bilaamayaa aayadda koowaad ee fii suurati Kuwirat, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda 29aad, wuxuuna ka kooban yahay 29 aayadood. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ida shamsu kuwirat. Suuraddan magaceeda Kuwirat baa la yidhaahdaa. Waa suurad makiya. Waxay suuraysay inana tustay inana taabsiisay maalinta dunidana rogayo waxyaalaha dhici doona ee yaab kale. Waxay sheegtay waxyaalo dhici doona oo 12 shay ah. Lix adduunkay dhacayaan, lixna aakhiray dhacayaan. Suuraddii oo bilaamatay waa tan. Idaa waqtigii ashamsu qoraxdii kuwirad la madoobeeyo, yacnii iftiinkeedii baa baaba'aya. Adduunkoo jira bay dhacaysaa arrintaasu. Wa idaa waqtigii annujuumu xidigihiina inkadarad ay daataan, iyadana adduunku intuu jiro weeye. Wa idaa waqtigii aljibaalu buurihiina suyirad meeshay ku yiileen laga socodsiiyo, siiga duulaya bay noqon, dabayshaa kala wada. Wa idaa waqtigii alcishaaru geelii 10 biloodka ahaa cudilad la baylihiyo, maalintaa cid raacin ma jirto, waraabaha loo sii dayn. Wa idaa waqtigii alwuxuushu dibadjoogtiina xushirad la kulmiyo, meel la isugu keeno, garanoogtii, sagaaladii, bayracdii iyo libaaxii baa isdhex ordaya, wax saa isu eegayana ma leh dhibaatada jirta darteed. Wa idaa waqtigii albixaaru badihiina sujirad la huriyo, wixii bad ahaa inta batarool loo bedelo ayaa la hurinayaa, qiiq bay u dhammaanayaan. Lixdaas waa adduunka. Lixda aakhirona waxa weeye: wa idaa waqtigii annufuusu nafyaalka zuwijad jirkoodii lagu daro, oo naftii iyo jirkii waa kala maqan yihiin. Jirkii qabriguu yaal, naftiina ama sijiin ama ciliin bay jirtaa. Meeshii inta laga keenaa jirkeedii lagu darayaa. Wa idaa waqtigii almaw-uudatu gabdhihii nolosha lagu xabaalay su'ilad la su'aalo. Su-aashii waatan: biayi dambin gafkeebaa qutilad gabadhan loo dilay? Maxay halaysay markii iyadoo nool nolosha lagu xabaalay? Wa idaa waqtigii assuxufu xaashiyihii camalka qofka lagu qoray nushirad la fidiyo, la kala bixiyo. Qofku markuu dhinto warqadihiisii wax lagu qoray waa la duubin. Qiyaamo markii la soo joojiyo ayaa warqadihii la kala bixin oo lasoo hordhigin. Wa idaa waqtigii assamaa'u cirkii kushidad la xayuubiyo, sama ma jirto wax la yidhaahdo. Wa idaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiimo la yidhaahdo sucirad la huriyo, waa waqtigii la gelin lahaa, qodobadaa loo dhuujinayaa. Wa idaa waqtigii aljannatu jannadiina uslifad la soo dhoweeyo, goobta lagu soo dhoweeyo. 12-kaa shay markay dhacaan, calimad way ogaan nafsu naf maa waxa axdarad ay fagaaraha la timid, Ilaahay hortiisa waxay la soo xaadirtay la timid way ogaan. Falaa uqsimu, jumlo maxduufo ah baa nafyiga ku jirta. Taqdiiruhu falaysa alamru kamaa yazcamuun, arrintu say u been hawaasayaan ma aha.
Uqsimu, waan dhaaranayaa buu Rabbi leeyahay, bilkhunnasi, xidigihii qarsoomaayee lirbaayay, qoraxdaa baabi'inaysoo ka iftiin weyn, aljawaari ee soconayay, falakooday ku socdaan, alkunnasi godkooda gala baan ku dhaartaye. Wallayli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu madoobaado, mugdiyoobo. Wasubxi, subxii baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu neefsado, soo iftiimo. Intaasoo dhan baa ku dhaartayee, innahu Qur-aanku la qowlu rasuulin, rasuul hadalkiis weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Jibriil weeye, Jibriil baa keenay baa laga wadaa, oo xagga Ilaahay buu ka keenay. Rasuulkaasoo dii quwatin, xoog u saaxiiba, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisa ku sugan, makiinin, sharaf ku leh, garaado ku leh. Rasuulkaasoo mudaacin, warkiisa la yeelay, thamma meesha samada ayaa warkiisa lagu adeecaa, malaa'igtoo dhan Malakul Jibriil bay ka damaysaa. Rasuulkaasoo amiinin, waxyiga lagu aaminay. Kolka kariim iyo diiquwa iyo makiin iyo mudaacin iyo amiin, shantaa tilmaanood Malakul Jibriil baa leh. Halkan waxaa Ilaahay ka hadlayaan nebiga waxaa lagu yidhi waa waalan yahay. Qaala tacaala: wamaa saaxibukum, saaxiibkiin oo Nebi Maxameda maaha dadow, bimajnuunin, mid waalan maaha ee hadalka xundaaya. Halkaana waxaa Rabbi ka hadlayaa kolkuu Nebi Maxamed yidhi Malakul Jibriil baan arkay, waxay dhaheen been baad sheegaysaa. Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: walaqad, waxaa run ah, ra'aa, nebigu waa arkay, ho Jibriil, bil ufuqi, jiho, almubiin oo cad. Waagoo beryaaya ayuu bari qorax ka soo baxa ku arkay isagoo suuraddiisii asalka ahayd ku sugan. Suu u soo socduu u yimid isagoo arkaya buu hadana bini aadam isku beddelay. Wamaa huwa, nebigu ma ahaan, calal qaybi, waxyiga, bidaniin, mid ku bakhayla. Waxyigu Ilaahay u soo dhiibay waa inii keenaa. Wamaa huwa, Qur-aankuna ma ahaan, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiis ma aha, shaydaankaasoo rajiimin, naxariista Alle laga fogeeyey. Mar hadday sidaas tahay, fa ayna, xaggeebaad, tadhabuuna, u socotaan? Waad lusan tihiin weeye, waddadii waa taasoo waa layniin caddeeyaye, xagee ku socotaan? In huwa ay maa huwa, Qur-aanku ma ahaan, ilaa dikrun, waanin mooyee wax kale ma ahaan, lilcaalamiin, uun ileylkiis buu waano u yahay. Waa waano caalamkoo dhan loogu talagalay, qof walbana la rabo xeeradaas waanada ee weyn inuu gacanta darsado oo Ilaahay ku anfaco oo xaqa ku arko. Liman, cid bay waano u tahay, shaa'a, doona, oo minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, an yastaqiim, inuu toosnaado. Qofkii raba Qur-aankan buu ku toosayaa. Meel waano laga qaato oo aan Qur-aanka ahayn ma leh. Isaga rumayntiisa iyo raaciddiisa iyo barashadiisa iyo akhrintiisa baa waano laga helaa. Wamaa tashaa'uuna, toosnaanta ma dooni kartaan, ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu idinla doono mooye, Allihii Rabbulcaalamiin, caalamiinta oo dhan Rabbiga u ahaa. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.